Magacaygu waa Maxamed Bare, waxaan ahay nin plumber. Markan waxaan aad uga caawinaynaa county government habkii noola dhaqmaysa. Saan waxaan filayna maahan wakti oo adduuweynaha laga soo gurmano, abaar la joogaa oo booshaan bixina isla governor, laakiin waxaa dhacday 6 bilood ka bacdi inay ilmahayna ay qaxooti noqdaan, meelaha cuntada laga horsaday cuntada ka horsadaan aan waxba hayn. Axmed Cabdullaahi waxaan u sheegaynaa, warniyow, bini'aadanimada waa ka baxsantee, bini'aadanimada ku soo noqo. Shaqana ilaahan u qabnaa, intaana ma soo dhamaysiinin, waxaan kugu leenahay nasi dhiblaan process iyo sharci maba ka jira meesha. Waabu joodnaa meesha bankor waxaa la isku ogaynaa dhalinyarada naagaan u dhisa la isku ogayn, naagaa la isku furaa laiskuma ogaan. Hadda wax ciidan hayna malaha, wax ilmoon hayna malaha. Markaan eedan xukunkaada u dhalilni, waxaan rabnaa sida u dhaqsaa badan soon intii la gaarin inays waranto wax xaska ugu jirto waa aqaan laanee, inays waranto wixii ra'yi os hays asnoo soo bandhigtaa rabnaa.
Waxaa waaye Cabdi Jikre Maxamed, balaan baan yahay. Waxaa lii qoray 2018tan, shaqadan ku soo biiray. Nin xaas le iyo ilmo lahan yahay, gurigi kiraan ku jiraa. 5 sano ayaan, maxaan ku dhahaa, raashiin meel ka qaadanayay ayaan, maxaan ku dhahaa, camboogo sida oo kaleeto ilmo 5 bilood, maxaan ku dhahaa, ilmaha dugsi igu jiro. Markii oo, maxaan ku dhahaa, sidii oo noogula bixi waa dhaliilaynaa. Si sharci waafaqsan nogulama bixinin, si xaqdara ayaa nagula bixi. Marka unukoo deyntaasi waxaas qaadanayni, unukoo waraaq noola siin oo waxba ogeyn ayaa noo dhahay, waxaa waaye qadkaan inkala bixi, maxaan ku dhahaa, payrollka kuma jirtiin. Markaas xoogoo waxaa waaye hab oo wanaagsan nagula bixinin. Markaas waxaan ka codsanaynaa hataa ha noola bixiye xaqayna intayna siiyaan. Markaas ka dambe ayaa, maxaan ku dhahaa, sidii rabaan ha nala yeeleen, insha Allah.
Waxaa waaye Cali Maxamed, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Wajir Wasco. Runtii waxaa waaye dhib weyn aan ka tirsanaynaa governor hadda meesha joogo. Waxaa nagula bixisay xaqdarro ah, processka oo sharcigana nagulama bixin. Marka waxaan rabnaa in si uu dhaqsiya badan xaqayna nala siiyo. Waxaan iskugu jirnaa dad oo maaragtay oo masaakiin ah, dad oo ilmo qabo, dad oo maaragtay oo disabilities. Marka waxaan rabnaa hatii haddii nala bixinayo sida maaragtay ugu wanaagsan oo sharciga waafaqsan in maaragtay nagula bixiyo. Marka sida nagula bixiyo waxaa waaye aadaan u dhaliilaynaa governor hadda joogana. Waxaan u malaynayaa in nagula bixi si hab qabiil leh. Marka waxaan u jeedinahayaa governor, baaqaan u jeedinahayaa, Wajir County waxay ka dhexaysaa shacabka Wajeer. Wajir County hal shakhsi iskama laho. Marka waxaan rabnaa si cadaaladda in shaqadayna nagula soo celiyo, mushaarkayna nala siiyo.
Magacayga waa Cumar Cabdi Colow. Maxaan kaga shaqeeyaa Wajir Wasco ayaan ku jiri. Xaqdaraan igu bixi maaqaan Axmed Cabdullaahi waxaas naga damacsan yahay qabiilaysi iyo waxaan asnoo dhexgalay. Aniga horta usuga horta meel aan u gelin ma laha, meel walba waa u galay, ilaa meel Shandarola oo Hadhaadho agteeda ayaan laba beeri aan soo saxday anoo cidday ka warhayin, laakiin sidana yeelay si fiican maa. Maxaan leenahay xaqayn nasii insha.
Xasan, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Wajeer Wasco. Waxaan joogaa meeshaan headquarters, waxaan u joogaa IT officer. Midda aan ka caawinayo waxaa waaye, horta waa nasiib darro in nin asaga ofiiska ku fadhiya sharci darro inaas dad kala sooco oos dad kala bixiyo oos dhaha kan shaqo kuma jiro, kanna shaqo kuma jiro, awooddiinu yuusan lahayn. Bwana Roble, waxaan codsan rabnaa adiga naftinkaada, you are occupying that office illegally. You do not have any whatsoever right to sit in that office. Waxaad meesha u fadhidana waxaa waaye waa habartey habarteed meesha ku fadhidaa. Hadduu jiri ghost worker Wajeer Wasco, I believe the biggest ghost worker is Roble Subo, none other than Roble Subo. Waayo Roble markaa shaqada laga qoray laguma soo qorin waddada waafaqsan sharciga Kenya. Waxaa appointmentkiisa lagu dhiibay waddo la dhahaya irregular. He was employed irregularly. Markaasaa nin asaga sharci darro meel ku joogo yaa shaqaalaha inuu maaragtay midna shaqa aad ka saara, midna aas dira, midna aad saan ku suubiyo, in la suubiyo waa xaq darro. Waxaa nasiib darro Rooble in asaga as governorga as nasiib darro shaqa aas ugu qoro.
Oos meesha manager ku noqdo, asagana dhalinyarta aas kala sooco. Kanaa Wajeer West ka yimaaday, kanaa inta ka yimaaday, kanaa inta ka yimaaday, annaga dooni mayno. Roble lacagtaas cunaysa oo lagu siinayo waa lacagta masaakiinta oo lacagta taxpayers. Waddo maanta oo xaq ah oo sharcigaas waafaqsan yihiin kumana cunaysa. Was employed irregularly, contrary to the provisions of the law. The law says that when you are holding a position like that, it was supposed to have been gazetted. It was not gazetted. Roble did not apply for that position. Roble coming and firing us from our job was something that was uncalled for. It was something that was unfortunate, something that we will not accept, we will not comply by it, and we are ready, we are ready, we are ready to march, fighting for our rights.
Horeyn waxaan boola dhihi rabaa gabarta walaashay maanow la xiri. Soo waxay u hadlaysay dadka maskiimaha oon hadli karin oo arrintooda sheegan karin, saas darteedaa loo xiri. Horeyn boole aan leh. Second, waxaan geli rabaa sidii dadkan shaqada loogu jooji. Ani nafaantay site manager aan nahay, ceelleesaan joogi. Governor waxaas lahay transparency aan isticmaala, yacni dad nin walba xaqiisa aa la siinaa. Imagine 6 bilood wax naloo wareejiyey, wax naloo bay. Ugu dambaysi waxaa la yidhi ninkii bankiga agtiisa ruugso ka fiirsan lacagtaas hadday ku soo dhicin waa lagu bixi. Taasna sharci ma aha tu socon karto oo hadda waxay ka soo horjeedaa maxaa sharciga Islaamka ay ka soo horjeedaa, kii aan ku dhaqmayni oo sabka amdi constitution ay ka soo horjeedaa, shay walbaa ka soo horjeedaa. Waxaan dhihi lahay, waan ka codsan lahay governor, waxaad dhahay "You restore the hope," sooma haddaan we lose the hope. Taasaan dhihi sababtoo ah asaga shaqo isii yaad lahay, annaga kuraayin aan soo siinay saad shaqo ku helay. Asagana ma dhihin waqti iskaa beengaraynay shaqadaan inka bixinaya shaqo isii. Taas waa wax hataa maskaxda ibni aadamka geli kara maaha. One hay second, waxaa jiri yani triple drought, yani dhib weyn abaar, dhib weyn abaar. Aniga subcounting ka warrama, Allahu aclam si isku ku sugnaa, laakiin alxamdulilah. So waxaan codsan lahay kol labaad iyo kol saddexaad inta kale maaha. Horta 6 bilood oo san lixtaayna bilood oo mushaarkooda in la sii nala sii asa staff saan wanaan. Anigoo horreyn markin meeshaan imaaday waxaan u malaynaa meelaan joog meelaa liiga soo iwaaday oo la dhahay kaali countigaada shaqo ka jirtaa Wajawaasko waxa la yidhaha la bilaabay, kaali shaqo u doono. I'm engineer professionally. So magi hadday berga migaan muddo shaqeeya hadday dowladeed igu soo yani countigaada shaqo ka meelis liidha intaanu ka countiyaal kale aan shaqo u doona waa intee, maadaama professional yahay amadii maxaa lahay aan soo maray jaamacad. Taas waxaan codsan lahay inay Allah ilay shaqada nagula soo celiy normal sida normal dutyga inaan ku noqosano. Taasaan dowladda ka codsan lahay.
I'm Sami Maeri. I'm one of the affected members of Wajawasco family. And today we want to view our problem through the media. It has been a long journey since last year, September, up to now. Most of our families have been affected by this, and we want to tell our governor to see how to solve this problem. Because when you see some of our members are being paid and you are left out, you get some more pressure and stress. But due to the process that we have gone, we have done the auditing with our fellow members, and it was unfortunate by the time we were being paid, some of us were left out. To terminate our contract is not a problem, but it could be fair if they pay our dues, then they give us the letter for termination. We'll appreciate that because there is the will of God. God knows where we'll get your food every day. So even we have taken our petition to the county assembly, and we hope they will do the necessary things they are supposed to do. And today in the morning, I was called by one of the, I think one of the members there. So I hope they are doing the necessary.